Kulanti waxaan saaxiibayaal, waxaan halkaan rabnaa inaan idinkaga soo teebino sheeko cajiiba, islamarkaana qisadeeda aad iyo aad u xiiso badan tahay. Waxaana ugu magac darnay sheekadan Nabiilkii uu gacan galay sirdoonka Israel. Waxaana kusoo qaadan doonaa wiil lagu magacaabo Nabiil, kaasi oo ku dhacay god aanu filanaynin. Sheekada waxay ka bilaabanaysaa sanadii 1950-yadii. Waxaa soo ifbaxay urur ay ku midaysan yihiin qaaradaha Afrika iyo Aasiya. Ururkaasi shirkiisii ugu horreeyay wuxuu ku qabtay magaalada Bangkok, waxauna gaaray guulo lama filaan ah. Shirkaasi ayaa noqday meel ay ku kala wareegaan siyaasadaha caalamka, waxa uuna meesha ka saaray aragtidii reer galbeedka, gaar ahaan Yurub iyo Maraykanka, oo ay ahayd inay dunida ay gacanta ku hayaan islamarkaana caalamka ay u fikiraan. Ururkani waxa uu isku dayayay inuu soo saaro aragtiyo cusub, kaasi oo lagu dhisi karo dhaqaalaha qaaradda Afrika iyo Aasiya, kuwaasi oo ah qaaradaha ugu dadka badan, ugu dhaqaalaha badan, marka ay timaadana ugu awood badan, oo haysta dhalinyarada iyo dadka shaqaalaha ee ugu badan dunida. Dowladda Masar ayaa ahayd dowlad saameyn xoogan ku dhexleh, islamarkaana haddii ay timaado dhanka ciidanka iyo siyaasadaba dhaqdhaqaaq fiican ku dhex lahayd ururkaasi, maadaama ay labada dhinacba ay ka tirsan tahay. Dowladaha ururkaasi ku midaysan dhammaantood waxay isku waafaqeen in Masar ay caasimad ay ka dhigtaan, islamarkaana dowlad kasta ay soo dirsato xokeyn joogta ah, kaasi oo ka qaybgalayo shirarka ka dhacayo xarunta ku taalo magaalada Qaahira ee dalka Masar. Sakrateerada waxay ka kala socon doonaan wadamada dhammaantooda, waxayna halkaasi ka samayn doonaan dhaqdhaqaaqa siyaasadda. Israel oo deegaankaasi degan ayaa waxa ay isku dayday inay qayb ka noqoto ururkaasi, islamarkaana ay iyadoo qaaradda Aasiya metelayso ay qayb ka noqoto, balse shacabweynaha Carabta ee dowladda Masar ayaa ka saaray meesha, islamarkaana ku qanciyey ururka intiisa kale inaan loo ogolaanin dowlad dhul islaameed xoog ku haysato, islamarkaana aan dhul qabin. Halkaasi ayay ku hungowday rabitaanka Israel, waxaana meesha ka baxay damaceedii qayaxnaa, iyadoo oo halkaasi ku weysa mid ka mid ah waxyaabihii ay ku haminaysay. Maadaama xogaha laga jaray islamarkaana shirka aanay qayb ka noqon doonin, waxaa qasab ku noqotay Israel inay raadiso ilaa ay ka hesho wararka iyo heshiisyada miiska lasoo saarayo, islamarkaana ay hesho kanaalo ay ka hesho warbixinada halkaasi ka socdo. Balse sheekada rasmiga ah waxay ka bilaabanaysaa Baariis, halkaasi uu tegayo markii ugu horreysay wiil lagu magacaabo Nabiil. Wiilkani waa nin dhalinyaro ah oo nolosha ay u bilaaban tahay, islamarkaana rabo inuu horumar badan gaaro. Waxa uuna qayb ka ahaa sakrateerada arrintaasi loo soo xulay, oo qayb ka ah sakrateerada ay soo xuleen ururka ay ku midaysan yihiin qaaradaha Afrika ee Aasiya. Waxa uuna ka socday dowladda Masar. Shirka ugu horreeyana waxaa la qorsheynaya inuu ka dhaco magaalada lagu magacaabo Conakry ee dhacda dalka Geni. Waxa uuna shirkaasi looga hadli rabay arrimaha ugu muhiimsan ee miiska saaran. Waxa uu degay hotel ku yaalo magaalada Baariis, gaar ahaan hoteelada raqiista ah, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah. Halkaasina waxaa qorshaha u ahaa in 2 maalin ilaa iyo 3 maalin ay joogaan, islamarkaana ay u duulaan Geneva, kadibna ay aadaan Geni caasimadiisa. Halkaasina waxaa qasab ku ahaa inay waqtiga ku qaataan. Balse wiilkan sheekadiisa haddii aan dib ugu laabano, waxaa iska dhalay hooyo Lubnaaniisa iyo aabbo Masaari ah. Aabihiis wuxuu ahaa nin wanaagsan oo wadaad ah oo ah kalkaaliye. Waxa uuna degay ugu dambeyntii dalka Masar, waxaanu dhashay 10 carruur ah oo shan ka mid a gabdho ay yihiin, shanna ay wiilal yihiin. Nabiil wuxuu ahaa mid ka mid ah carruurtaasi, gaar ahaan midka ugu weyn. Nabiil wuxuu ku riyoonayay inuu galo caafimaadka, balse sida la yaqaano islamarkaana caanka ah, waxaa adag wiil curad ah oo qoys dalka Masar ku nool xilliyadaasi inuu galo caafimaad ama kulliyadda medicinka uu galo. Waxaana qasab ahaa inuu waxbarashada qeybaheeda kale iska aado. Kadibna wuxuu aaday iskuul lagu barto ganacsiga. Halkaasi markuu ka baxana waxaa loo doortay inuu qayb ka noqdo sakrateerada ka shaqeynaya ururka ay ku midaysan yihiin qaaradda Afrika ee Aasiya. Ururkaasi oo la dhisay sanadii 1958-dii, weli waqti dheer kama soo wareegin, aabihiis ayaaba dhintay sanadkii ugu horreeyey ee ururkaasi loo doorto inuu qayb ka noqdo sakrateerada ka shaqeynayo. Nabiil wuxuu ahaa nin dadaal badan, habeen iyo maalin ayuu shaqey jiray. Maalintii wuxuu ka shaqey jiray ururka xafiiskiisa ayuu ka shaqey jiray, habeenkiina wuxuu ka shaqey jiray xafiis lagu qoro waraaqadaha, kaasi oo adeegsanaya teeb. Markii uu dhintay aabihiis, wuxuu la wareegay xilka iyo mas-uuliyadda. Marka maanta waxaa la joogaa sanadii 1960-kii, waxuuna kusii socdaa dalka Geni, halkaasi oo lagu wado inuu shir ka dhaco, balse waxaa qasab ah inuu maro Jeneef, kadibna halkaasi uu u tago inuu uga qayb galo dalka Geni shirka halkaasi ka dhici doono, balse ma ogo waxa uu la kulmi doono. Dadka la degan hoteelka aad ayuu uga dugnaa Nabiil. Waxa uuna la socda dhalinyaro badan oo ka kala socda wadamo badan oo iskugu jira Afrika iyo Aasiya. Wuxuuna ahaa mid keligii socda, inta badan ma jecleen dadka inuu raaco. Kadibna wuxuu u degay inuu soo fiiriyo jidadka Baariis iyo quruxdeeda, islamarkaana uu naftiisa ku madadaaliyo iftiinkaasi quruxda badan inta uu ka seexanayo. Habeenkii dhan waa uu socday, waxa uuna fiirsanayay ciyaaraha halkaasi ka socdo, dadka koox-kooxda ah, dhalinyarada baashaalayso, dadka ajaanibta ah, wejiyadan ku cusub ee kala duwan ee reer galbeedka ah ayuu ku faraxsanaa. Balse gadaashiisa waxaa soo istaagay qof ku hadlaya afka Faransiiska.
Wuu isku naxay, balse ma aqoonin afka Faransiiska. Sidaa daraaddeed wuxuu ku hadlayay, wuxuu yaqiinay luqadda Ingiliishka, taasi xitaa inuu ku hadlo aad ayay u yareed, maadaama howlihiisa ay u badneed qoraalka. Kadibna wuxuu bilaabay inuu noqdo carab gajo oo hadalka uu ku dhego. Qofkii gadaashiisa soo istaagay ayaa ku qoslay. Nabiil ayaa qayliyey, wuxuuna dhahay, "Saaxiib, af Carabi ma ku hadashaa?" Qofkii ayaa aad u qoslay, wuxuuna dhahay, "Magacaygu waa Xasan." Carabi ayuu ugu jawaabay. Labadii dhallinyaraha si diiran ayay isku salaameen. Kadibna Nabiil waxa uu soo laabatay farxadiisa. Luqadda Carabi ayay ku sheekaysteen, waxa ayna fadhiisteen jidka dhinaciisa. Habeenkaasi Nabiil waxay u ahayd habeen farxad leh, maadaama uu la kulmay wiil lagu magacaabo Xasan ee kasoo jeeda dalka Masar, islamarkaana caafimaad ku barta magaalada Baris. Sida uu sheegay ayuu u qaatay. Wiilkan wuxuu u sheegay inuu kasoo jeedo wiilkana magaalada Alexandria, waxa uuna u sheegay sheekooyin halkaasi ka dhacay. Way sheekaysteen, waqti dheer ayay qaateen. Koob iyo laba koob, saddex koob oo shaax ah ayay jidka dhinaciisa ka cabeen. Kadibna waxay ka sheekaysteen sida ay u leedahay qurbaha in lagu noolaado iyo kalinimada iyo inuu wadanka u hilooba ayuu uga sheekeeyey. Xasan ayaa u sheegaya Nabiil, maadaama Nabiil hadda isaga wadankii mar dhow ka imaaday, balse Nabiil sheekadaasi aad ay ugu raaxaysanayay. Markii la gaaro habeenbarkii, Xasan wuxuu dhahay, "Saaxiib, aan gurigaaga ku geeyo ee soo bax." Kadibna waxaa lagu soo qaaday gaari, waxaana la geeyey hoteelkiisii dabaqada hoose ahaa ee uu deganaa. Kadibna waxay ku ballameen inay galabta dambe iskugu imaan doonaan baarka ay maanta isla fadhiyaan oo ay waqti ku qaadan doonaan. Nabiil markii uu kusoo laabtay hoteelka uu la kulmay asxaabtiisa, wuxuu u sheegay inuu xala dhan waqti dheer kusoo qaatay magaalada, islamarkaana uu la kulmay waxyaabo badan oo cajiiba. Balse su-aalo badan ay weydiiyeen: intee gashay, yaa ku raacay, yaa la socotay, yaa la joogtay? Su-aalihii ay weydiiyeen dhammaantood midna uguma jawaabin. Wuu iska qalbi wanaagsanaa, mana rabin inuu u sheego cidda uu la kulmay ee ku cusub, magaceeda iyo arrimaha la xiriira, magaceeda iyo arrimaha la xiriira. Waxaad u malay kartaa arrintaasi inay ahayd mid iska dhacday, balse waxay ahayd qorshe la diyaariyey, maadaama ninkani uu sheegtay inuu caafimaad ku barta halkaani, Xasanna uu magaciisa ku sheegay ninka lagu magacaabo Nabiil. Wax dhibaataa uma arkin, wax shaki ahna ma soo gelin. Balse sheekada intaasi way ka ballaaran tahay, waxaana jiro waxyaabo kale oo la yaab leh oo ku duugan. Balse iyagoo bannaanka fadhiyaan galabtii kale, markii uu soo baxay ninka lagu magacaabo Nabiil, Xasan ayay kulmeen, waxayna ku sheekaysanayeen meel baar ah. Baarka iyagoo fadhiyaan aad ay u sheekaysanayeen, aad ay u qoslayeen. Balse dhinacooda waxaa jooga wiil. Wiilkaasi sharaxaadiisa idinku dheeraymayno, balse magaciisa waxaa lagu magacaaba George. Sheekadooda ayuu marmar kusoo dhex tuuranaya hadal. Markastoo ay hadal isku qabsadaan, isaga ayaa u furayay. Markii dambena wuxuu go'aansaday inuu soo istaago oo uu soo dhex fadhiisto, balse arrintii uu rabay uu ku guulaysto oo ah inuu sheekadan qayb ka noqdo isagoo aan la dareemin inuu yahay qof qariib ah. Wuxuu dhahay, "Magacaygu waa George, waxaan ahay saxafi ka socdo wakaaladaha wararka ugu caansan dunida, waxaana ka shaqeeyaa warbaahinta." Intaasi markii uu koobay ninkii ahaa Nabiil, sheekada wiilkan ayuu aad ugu farxay, wuxuuna dhahay, "Aniga naftirkayga waxaan ahay sekretar ka tirsan shirka Afrika iyo qaaradda Asia oo ka dhici doono Geni." Ninka lagu magacaabo George sheekada meeshuu rabay ayay la martay. Kadibna wuxuu dhahay, "Shirkaasi ina aado ayaan rabay, balse culeys iyo waqti badan ayaa halkaasi iga heesto." Qaybaha kale ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Si aad u heshid qaybaha kale ee barnaamijkeena ama xalaqada labaad aa ula socotid sheekada wiilka lagu magacaabo Nabiil, fadlan subscribe noo saar, like iyo comment iyo share-na hanala dhaafin. Halkani waa Geedi Show iyo anigoo ah Maxamed Geedi. Kulanti waxaan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sheekadii anugu magac darnay Nabiilkii ay duufsadeen sirdoonka Muusaadka. Qaybtii hore waxaan ku dhammaynay, islamarkaana dhammaadkeedu ahaa kulankii Xasan iyo Nabiil oo ka dhacay maqaaxida, kaasi oo ahaa kii labaad. Balse kulankaasi waxaa kusoo biiray shakhsi cusub, kaasi oo sheegtay inuu ka tirsan yahay warbaahinta caalamiga ah, islamarkaana uu la shaqeeyo wakaaladaha wararka. Waxaan sidoo kale soo sheegnay in Nabiil isigana uu sheegay inuu yahay sekreteer ka tirsan shirka ka dhici doono dalka Geni, kaasi oo lagu magac daray shirka midowga wadamada Afrika iyo Eshiya, kaasi oo ajenda badan lagu soo hadal qaadi doono. George aad ayuu u farxay, islamarkaana Nabiil wuxuu ka codsaday inuu shirkaasi kala shaqeeyo, maadaama uusan tegi karin halkaasi oo uu soo diro wararka. Wuxuu siiyey boostadiisa, wuxuuna siiyey sidoo kale lambar telefoon. Wuxuu dhahay, "Marka aad Baaris soo maraysidna isoo mar." Wuxuuna sidoo kale ugu daray lacag gaarayso 100 faran, taasi oo u kaashanayo boostada iyo waxyaabaha la xiriiro arrimihiisa gaarka ah. Arrintii ayaa halkaasi ku dhammaatay. Wuxuuna sidoo kale George u ballan qaaday inuu weriye ka dhigi doono, islamarkaana gelinka dambe uu ka shaqeeya teebka ugu bedeli doono inuu la shaqeeyo mid ka mid a wakaaladaha wararka ee caalamiga ah. Nabiil halkaasi wuxuu ka arkay fursad cajiiba, wuxuuna qaadan waayey inuu si sahlan weriye ku noqon doono, taasi oo sanado badan uu rabay. Wuxuu dhahay, "Waxyaabaha sanado badan aad ku riyoonaysay ayaa markan kuu soo dhawaaday." Wuxuuna sidoo kale aad ugu farxay in wadamada Yurub lacagaha si sahlan lagu helayo. 100kii faran ee la siiyey ayuu ka mahadnaqay, qalbigiisana waxaa ku jiray, "Allow ii rumey arrintan curdinka ah iyo inaan ku biiro wakaaladaha caalamiga ah, islamarkaana dhabarkayga ka nasto qoritaanka teefkan dhibka badan, qoyskaygana aan kula naqdo lacago badan oo Karo. Xilligaasi lacagaha waxay ahaayeen kuwo qiimo badan, oo haddii lagu siiyo 100 faran ama $100 waxay kuu goy kartay waxyaaba hadda $1000 aanay ku goynaynin. Aad isagoo u faraxsan ayuu goobtii ka baxay, wuxuuna tegay gurigiisii. Islamarkiina maalintii dambe wuxuu u duulay dalka Geni, halkaasi oo shirka ka dhacayay. Markii uu shirka bilowday, waxyaabo badan ayaa lagu soo hadal qaaday, balse isaga laba door ayuu matelayay. Doorkiisi ahaa inuu Masar ku matelo halkaasi, islamarkaana uu noqdo sekreteerka u qaabishan dalka Masar, iyo doorkii ahaa inuu Georgia u diro wararka halkaasi lagu soo bandhigo, islamarkaana lagu faaqido. Boosta ayuu galabtii ku diri jiray marka uu teebka ku garaaca kadib wararka. Arrintaasina waxay ahayd arrin aan la ogoleyn oo ah si qarsoodiya mid ku baxayso. Isagu wuxuu u haystay inuu warbaahinta caalamiga arrintaasi u gaarsiinayo, balse yaa u sheego arrintiisa inay meel kale ku socoto. Shirka arrimo badan ayaa lagu soo hadal qaaday, balse arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd sidii loo xooji lahaa calaaqaadka wadamada ku midaysan ururkani ee iskugu jira Afrika iyo Aasiya. Nabiil markuu Baaris kusoo laabtay, wuxuu soo laabtay isagoo xamaasad ay hayso, islamarkaana raba inuu helo ama uu la kulmo ninkii Georgia ahaa ee ballanta ay kala qaateen. Taleefonkiisa ayuu wacay, saddex joor ayuu wacay, wuu waayey, wuu ku celiyey, waa daalay, dhan walba uu ka wacayna way u suurtageli weysay in telefoonkii la siiyey laga qabto. Ninka Xasan ah ee sheegtay inay isku wadan ahaayeen, ninkaasi ciwaan ma siinin, lambar telefoon ma siinin, kulliyadda uu dhigta magaceeda uma sheegin, isbitaalka uu baraatikada ku qaato uma sheegin, wax xoga kama hayo. Arrintaasi aad ayuu la yaabay, waxayna la naqatay Xasanka inuu ahaa qof khiyaali ah ee noloshiisa maalin soo maray kadibna la waayey. Balse wuxuu mar dambe ku laabtay inuu garaaco telefoonkii George, kaasi oo si walba u wacay qofka ajiibta u waayey. Balse wuxuu haystay ciwaankii beriidada ama boostada uu haystay ayuu tegay, kadibna wuxuu raadiyey ciwaankii boostada ee uu ku diri jiray waraaqadaha. Markii uu tegay halkaasi maba ahan wakaalad warar, waana shirkad dhanka dalxiiska ah. Albaabkii ayuu furay, gabar qurux badan ayaa fadhido miiska dushiisa. Waxa uuna hoos u weydiiyey, "Aaway Master George?" Gabadhii oo la yaaban ayaa dhahday, "Qof magaca George xambaarsan halkan kama shaqayso." Aad ayuu la yaabay, arrintiisii ayuu mar kale ku naqay. Gabadhii ayaa ku amartay ninka xafiiskeeda waardiyaha ka ahaa inuu xoog uga saaro ninkaani kusoo habaaba halkan. Isagoo niyo jabsan, dhunsan, wareersan, fikirsan, dhibtoon ayuu kasoo laabtay. Waxayna naqatay waxyaabihii la kulmayo dhan malaawaal habeen riyo ugu imaaday, kadibna noloshiisa wax badan ka bedelay. Wuxuu ku fikiray inuu ku laaba doono teebkiisii, dhabar xanuunkiisii, islamarkaana ay adkaan doonto in noloshiisa uu sii wato. Rajadiisii waa burburtay maanta, waxayna ku burburtay si sahlan. Balse hoteelka ayuu kusoo laabtay isaga oo ciriiri iyo dhibaato iyo daal iyo rafaad ay ka muuqato. Wuxuu xusuustay kulankii ugu horreeyey Xasan, waa uu yaabay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu mar kale telefoonka ku celiyo. Telefoonkii ayaa dhacay, mar labaad ayuu dhacay, markii saddexaadna cod ayaa kasoo yeeray. Codkii waaba Joorjihii ballanta la lahaa. George ayaa ka cudur daartay, wuxuu dhahay, "Saaxiibiga raalli ahow." Wuxuu sheegay, "Xafiiskaagii ayaan tegey, gabar ayaana kula soo kulmay, waa ina inkirtay inay magacaaga taqaano." George ayaa ka cudur daartay, wuxuuna dhahay, "Gabadhaasi shaqada ay ku cusub tahay ee saaxiibka raalli ahow." Wuxuuna u sheegay inay kulmaan biri, islamarkaana ay wada hadal yeeshaan. George ayaa ballan u qabtay. Markaan George iyo Nabiil mar kale ayay si wejiga weji isku soo hor fadhiisteen. Sheeko dheer kadib warar ayay isdhaafsadeen. George wuxuu ka mahadnaqay in fariimihii uu soo diray, islamarkaana uu ku guulaystay in wararka laga helo dhankiisa. Balse waxa uu sheegay in markaan uu la kulmi doono tafatiraha wargeyska uu la shaqay doono, kaasi oo dalbaday in kulan degdega uu la yeesho Nabiil, imtixaanna uu ka qaado haddii uu u qalmay iyo in kale. Nabiil farxadiisi ayaa dib u soo laabatay, riyadiisii ayaa rumoobi rabtay iminka. Waxa uuna go'aansaday inuu isku diyaariyo. George 1000 faran ayuu siiyey, wuxuuna dhahay, "Isdiyaari si aad interviewga u gasho, islamarkaana ay dadku ugu qancaan." Riyadii ayaa u rumowday. Habeenkii ayuu ku laabtay hoteelkii deganaa oo iska tacbaanka ahaa. Halkaasi ayuuna kasoo qaatay dharkiisii. Maalintii kale waa isdiyaariyey, wuxuuna isku diyaariyey inuu la kulmo qofkan weyn, islamarkaana heybadda gaarkaa leh. Maalmo kadib wuxuu noqon doonaa nin shaqo fiican hela, islamarkaana riyadiisa rumeeyo. Halkii ayay kasoo dhaqaajiyeen George iyo Nabiil, waxayna tageen hotel khaali ah oo halkaasi ku yiilay. Hoteelkii markii ay galeen, waxay u dhaadhaceen qayb ka mid a hoteelkaasi, waxayna la kulmeen saddex qof. Saddexdaasi qof waa tafatiraha wargeyska, ku-xigeenkiisa iyo qof saddexaad oo ah sekreteerka ka shaqeeyo xafiiska tafatiraha. Mid ka mid a saddexdaasi qofood sigaar ayuu gacanta ku haystaa, waa tafatiraha wargeyska. Waxa uuna ku bilaabay su'aalo, Nabiilna su'aalihii ayuu ka jawaabayay. Su'aal kastoo la weydiiyo jawaab ayuu agdhigtay. Kadibna tafatirihii wargeyska ayaa lasoo booday, "Hambalyo, waa ku qaadanay, waxaadna ka mid tahay kooxda wargeyska uu shaqay doonto." Ereyadaasi markuu maqla Nabiil aad ayuu u farxay, wuxuuna ku dhowaaday inuu duulo. Balse meeshaasi waxaa ku dhammaaday hawshii George. George wuxuu ku wareejiyey tafatirihii wargeyska, wuxuuna dhahay, "Idinka ayaan idinkaga tegay." Waxaana meeshaas ku dhammaatay hawshii.
Hawshii George. Sidoo kale horey waxa uu soo dhammaatay hawshii Xasan. Xasanna wuxuu baray George. Georgena maanta wuxuu u keenay tafatiraha wargeyska. Tafatiraha wargeyska ayaa gacanta ka qabtay, wuxuuna gooni ula bixiyey tafatiraha ku-xigeenkiisa, wuxuuna dhahay: "Ninkan ayaa si gaara ula shaqay doontaa. Hal sano ugu horeyso tijaabo ayaad mari doontaa. Bil kastana waxaad qaadan doontaa $50." Ma $50? Waxaa macquula xilligaasi oo 1960-kii ah $50-ka inay tahay wax aad u qiimo badan, islamarkaana waxyaabo badan lagu iibsan karo, balse maanta sidaasi maahan. Balse ku-xigeenka luqadda Carabiga ayuu yaqiinay, aad ay u sheekaysteen, wayna isdhexgaleen. Balse xirfadaha ugu horreeya uu ka tijaabinayay waxay ahayd inuu baro sida sawirada loo qaado. Kadibna Nabiil waxaa muuqato inuusan aqoonin sawir qaadista. Halkaasi ayaa looga bilaabay koorso sawir qaadista, waxaana barayo ku-xigeenka tafatiraha ayaa waqti badan geliyey, islamarkaana isaga dhabarka u ritay inuu ninkaani kasoo dhigo sawir qaado fiican, maadaama ay shaqadiisa qayb ka tahay. Waxaa muuqata sidoo kale xitaa inuusan aqoonin sida loo diro wararka. Halkaasina waxaa uga bilaabatay koorso labaad ee ah in la baro sida loo diro wararka. Waxaa loo sheegay wararka wargeyska lagu qorayo inay yihiin sir, islamarkaana laga qarsanayo wakaaladaha kale. Waxaana sidoo kale loo sheegay in la barayo qad gooni ah oo loogu talagalay in sirta lagu qariyo, islamarkaana aanay akhri karin qof aanan haysan kiimika gaar ah oo marka waraaqada lagu shubo ay kasoo baxayso. Sidii ayaa loo tababaray, islamarkaana waxaa la siiyey kaamirooyin xilligaasi casri ahaa, balse maanta xilligan laga tegay. Halkaasi ayuuna ku howlgalay Nabiil, islamarkaana hawshiisa oo horugu watay. Sidoo kale markuu maalmuu shaqeeyay, waxay u badiyeen mushaarka, waxayna gaarsiiyeen $100. Waxaana sidoo kale la siiyey bangi leh lambar sir gaar ah. Bangigaasi waxaa laga furay magaalada Jeneef, halkaasi ayaana lacagaha loo soo mari jiray, islamarkaana loo dhigi jiray. Waxaa la yaab leh sidii ay ku heleen mukhaabaraadka Masar bilowga arrintaani, islamarkaana ay ku ogaadeen meesha ay kasoo bilaabatay ilaa meesha ay ku dhammaato. Waxaana cad in sirdoonka Masar ay ogaayeen inuu ninkaani iska yahay mid maskiin ah, islamarkaana aan wax badan kala ogeyn, islamarkaana lagu shaqaysanayo. Sidaa darteed ayay ku dhaafeen sirdoonka Masar 13 sano, waxayna ogaayeen in lagu shaqaysanayo, islamarkaana uu dirayo dhambaalo, fariimo, warar, sawiro, muuqaalo iyo codad. Balse iyaga arrintaasi oo dhan waa ay la socdeen, waxayna rabeen inay ogaadaan cidda ka dambaysa arrintaani oo dhan, maadaama ninkaani lagu adeeganayo. Bilo kadib mushaarkiisa waxay gaarsiiyeen $150, balse iminka hawshiisa kor ayaa loo qaaday, wuxuuna bilaabay inuu safaro galo. Balse isaga wuu ka dhex faa'iidaysto, wuxuu galay jaamacad ku taala Bayruut, wuxuuna ka bilaabay inuu ka barto kulliyadda ganacsiga iyo maamulka. Halkaasi ayuuna degay si ugu fududaato inuu dalalka Yurub u safri karo markii uu doono. Maalmo kadib wuxuu u duulay dalka Griiga, waxaana halkaasi lagula kulansiiyey nin loo magacaabo Peter. Peter waxaa barayo ku-xigeenka tafatiraha. Tafatiraha hawshiisana halkan ayay ku dhammaatay. Xasan ayaa bartay, George ayuu ku wareejiyey. George wuxuu ku wareejiyey tafatiraha wargeyska. Tafatiraha wargeyskana wuxuu ku wareejiyey ku-xigeenkiisa. Ku-xigeenkiisana maanta wuxuu ku wareejiyey nin lagu magacaabo Peter. Peter wuxuu baray sida muuqaalada loo akhriyo, loo ogaado, loo falanqeeyo, loona furfuro waxyaabahaas oo kale. Wuxuu sidoo kale sheegay sida wararka ciidanka loo keeno, arrimaha dhaqaalaha loo wariyo. Sidoo kale waxaa la baray si bulshooyinka loo dhex galo, islamarkaana xogaha ku dhex jiro loo keeno. Peter kuma wadaahine, markii uu tababarka u sameeyey wuxuu ku wareejiyey nin lagu magacaabo Tony. Tony intaasoo dhan wuu ka duwnaa, wuxuuna si toos ugu sheegay waxa looga baahan yahay oo ah in ciidamada Carabta uu wararka keeno. Tony mushaarkiisa kor ayuu qaaday, wuxuuna uga dhigay $200. 3 sano ayuu la shaqaynayay Tony. 3 sano kadib waxa uu soo baxay inuu safar u raaco ururka ay ku midaysnaayeen Afrika iyo Aasiya, waxaana safarkaasi loogu baxay dalka Hindiya. Tonyna New Delhi ayuu joogay. Tony halkaasi wuxuu u joogay in macluumaad uu ka helo shirkaasi, islamarkaana macluumaadkaasi ninka Nabiil ah uu soo gudbiyo. Sanadkuna wuxuu ahaa xilligaasi 1970-kii. Nabiil sidaasi wuxuu ku noqday jaasuus ay ku shaqaystaan sirdoonka, wuxuuna sidoo kale bartay sida sawiro loo qaado, islamarkaana loogu diro agabkaan fiilooyinka ku shaqaynin. Waxayna bareen xirfado badan oo lagu adeegto, islamarkaana sirdoonada ay ku shaqaystaan. Waxaa akoonkiisa lagu shubay tan iyo maalintuu shaqo bilaabay $35,000, taasi oo iskugu jiro mushaarka bilaha iyo lacago kale oo hadiyad ahaan loo siiyey. Inkastoo uu doontay gabdho badan, islamarkaana xiriir uu la sameeyey oo ku guuldaraystay xiriirkiisii, wuxuuna ahaa mid doob ah. Balse maalin maalmaha ka mid ah waxaa isla fadhiyey Nabiil iyo Tony iyo ku-xigeenka sekreteerka. Balse Tony ayaa weydiiyey su-aal arxandarra ah, wuxuuna dhahay: "Nabiilow, yaad u malaynaysaa inaad u shaqaysid?" Nabiilow daacad ah ayaa ku jawaabay: "Waxaan u shaqeeyaa hay-ad warbaahineed iyo wakaalad warar." Ku-xigeenkii sekreteerka oo hortiisa fadhiyey ayaa qosol la dhacay, wuxuuna dhahay: "Nabiilow, maanta laga bilaabo ogow, waxaad u shaqaysaa sirdoonka Israa'iil. Dhan walbaba iyo wareeg kastaba, meel kasta oo tagto."
Tagtay ayaka ayaa la shaqaynaysay, tababarada iyo agabkii ay ku siiyeen ayaka ayaa ku siiyey, waxayna kugu talagaleen inaad xogaha shirkaasi u soo gudbisid, waana ku mahadsan tahay inaad sidaasi dhan oo noola shaqaysay. Nabiil hadalkii ayaa ku dhegay, dhinacaha ayuu fiirfiiriyey, balse wuu isboojiyey, wuxuuna dhahay waa ku qanacsanahay. Markii uu kasoo tegay, diyaaradii ugu horreysay ayuu soo raacay, wuxuuna kasoo degay dalka Masar. Maalintii 14-ka Nofembar sanadii 1973-dii ayaa la qabtay, wuxuuna qirtay qaladaadkiisii oo dhan iyo waxyaabihii uu sameeyey, balse wuxuu sheegay in 13 sano xoog lagu haystay, islamarkaana madaxa laga gumaysanayay. Wuxuu sheegay: aniga qaladka malihiye, waxaan ahaa nin isaga naftirkiisa la khiyaanay, qaranna ma khiyaanine, anigaaba nafteyda la khiyaanay, isna khiyaanay. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabowday sheekada wiilkii aan ugu magac darnay Nabiilkii ay duufsadeen sirdoonka Israa'iil. Haddii aad jeceshahay sheekooyinkaasi inaad la socotid, fadlan subscribe noo saar, like iyo comment iyo share hanaga iloobin. Mahadsanid.